Waa la isweydiinayaa. Maxkamad baa la tegey, gabadhii dhibanaha wax loo geystay ama la farxumeeyo uurka lahayd lama geynin. Yusey idinka see nagala dhacaysaa markaas? Su-aashiin sidee waaye?
Maxkamad lama geynin ninkii oo keliya. Maxkamad la geyn dhibanihii maxay tahay wax loo haystay ee lalahaa waxbaa loo geystay lama geynin maxkamadii.
Cod kale waxaa arkay ee ai la leeyahay da'da beri, da'da gabadha 13 jir baa la leeyahay. 13 jir gabadha waa ka weyn tahay, 16 years meelahaas jirtaa. Okay, ChatGPT maxaa keen, AI maxaa keen da in lagu bedelo? Codka ii raadiy guys, daar carsuu dhahayo.
Hadda aabaheed baaba wuxuuba caddaynayaaba 3da sano ay sheegayso ee gabadhaas ma artay ilaa 3 sano haystay inayna kasoo maqnayn, laakiin ay kasoo xadayba gabadha. Cabdiraxmaan baabeed la dhahaa inay kasoo xadayba si aan maqlayo.
Haamay carruurta way soo xadaysa la sheegay.
Haasaan maqlayo.
Haa, saasa maqlaynin, laakiin midda meeshay ku jirtaa waxay tahay, eeg, meesha Nairobi meesha la jooga waxa weeyaan wadan shisheeye, waa wadan qurbo ah, Soomaalida degan. Waxa meesha hal majority meel baa laysku raacaa oo dadku maxay tahay ay maaragtay in maaragtay carabka lagu hayaa, soo maaha? So waxa carabka lagu hayaa mar kasta muuqanaya. So run markii laga hadlayo.
Sundusay, Su-aalaa ku weydiinaya.
Ha.
Yaa xasuusta gabar hadda ka hor Ridwaan Isaaq wareysan jiray ee dhihi jirtay aniga iyo gabadhii waana la kufsaday?
Waan xasuustaa, laakiin Nairobi joogta, soo maaha?
Haa, dheereed.
Ee lahayd aniga inanteeda nala wada fara xumeeyey.
Haa, ninka
Ee markii dambena gadaal tidhi waa been.
Waa been. Ogaadaya, Nairobi waxyaabaha ka dhaca waa 80%. Haa.
Wax saxa maaha, wax saxa maaha.
Wax sax maaha.
Wax saxa ma
Sababtoo tahay anigu saaka maanan idinku odhanin respectiga markii u dambaysan hadlayay, maanaan idinku odhanin waxani waa foosta walaal oo kiiskii gabadhii horaa lagu buuxinayaa, gabadhii hore kiiskeedii baa lagu dambabasayaa.
Inaadeer, anisoo Nairobi ma joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa lagu leeyahay Nairobi baa ka dhacay. Intay ka dhacday inta badan waa been, waaba been ayada dhan waa wada been.
Waxaa lasoo ogaaday beri gabar ma idin xoqda dadkan dhan ninka qoladiisa miya? Cidda anaga ma taqaanday, cidda anaga ma taqaan.
Ninka anaga qolada ma nin.
Inta meeshaan cidda kale ma taqaan. Wallaahi isku qabiil mani anagu dhan. Maxaa seebaa qiil ugu samayn karnaa? Firi, gabar yar la kufsaday, ur loo yeelay, hooyada dhiban, see ninka ugu helin karnaa? Waxaa laisku haystaa maxkamaddaa la tagaa lagu leeyahay, gabadhii lama keenin. Gabadhii lama keenin. Hadda waxaa lagu leeyahay ayadaa la raadinayaa. Haye, ninkiina wax sameeyey banaanka joogaa.
Eeg, Iyada maadaama la raadinayo respect, macnaheedu waa inay iyadu kiis qalada gashay, waa inay gudbisay waxyaabo maxay tahay qofka sharaftiisa maaragtay dhulka la gelaya oo qofka ceebaynayso, ayadii baaba kiis loo haystaa. Macnuhu wuxuu ka turjumayaa qofkii kiiska loo haystaba kiis looma haysto oo waxba kama jiraan.
Sundusey.
Inaadeer, waxaan ka hadlayaa horta dadka qoraya.
Sundusey, dhegeyso.
Haye, soco.
Sundusey, wax yar dhegeyso. Ni ayada jaraa'idadaa lagu soo qoray isla markiiba. Asaga ilmaha kufsaday jaraa'idka maxaa loogu soo qori waa?
Waa su-aal isweydiinayo wa.
Ka waran.
Walaal, asaga la jiraan waxba ha soo qorina. Asagii caddeemihii oo dhanba dhinaceeday u liiceen walaal. Wixii oo caddeemo ah, wixii falanqo ah, ayadii ku liiceen. Asaga wayba kasoo annaga because wixii imaado unbaa falanqeynoonaa, ma ogtahay? Annaga waxyi kor noogama soo degaayo, xog hoose oo ah ognahayna ma jiro. Wixii Daahir Calasow ka imaaday, wixii la falanqeeyey, newsyada waxay soo qoreen, waxaasaa arrimo kala dhex baxoona. Annaga arrimihii kullina walaal ayaday ku hoobteen, ma fahanteen? Naagtaan indhaheeda waa
Horta dadka yaa khaldamin. Dhegaysin adeer, hadalka adaa wadatid. Annaga wiilkan ku qoys mina Soomaali baana. Haddaan xataa aniga lacalla maanta aan ku qoys ahay, ma aanan ma artay la jirin nin gabar kufsaday oo adeer ah oo aabba gabadha u ah oo weysada ka jabinaynin oo xumeeyey. Dee bismillahi raxmaan raxiim, ma aanan anagu dhinac saareen. Ilaahay baan naqaanaa, soomaad garan. Marka dharkan isku dadayna iyo maxaan ku xishoodka iyo wanaagga iyo salaadahan tukanayno, ma waxaanu u baabiinaynaa family? Aniguna lamana ihi, laakiin xaqiiqda ayaan anigu caddaynayaa siday aan maqlay. Anigu ma taagnayn meesha, laakiin xaqiiq ahaan gabadhan hadalkeedana waa isdabamarsan yahay. Maanta damiin bay bannaanka ku joogta oo wallaahi ah, ayadaa damiin ku joogta. Ninkiina waxaa la yidhi intii maaragtay arrintan dhammaanaysa oo naagtan la qabanayo, naagta in la qabto baa diyaar u yihiin dowladda Kenya. Qof qof ku xadgudbi kara ma jiro. Ayadana been ma sheegi karto, asagana gabadhaas intuu kufsado looma dayn karo. Hol bay isku riday, wallaahi waxay isku riday, god bay isku riday oo afka isaga dabooshay.
Maya, waa la geliyey kiiska gabadha, waa la geliyey gabadha, waa kiiskaa la geliyey. Lacag baa loo ballan qaaday. Waxaa la yidhi sheekada noo sameeya, kiiskii Laylaana kiiskan lagu daboolayaa. Sheekada fahma.
Habda rabbiyo.
Ma fahmaysaan?
Dadka kalena aan siina soo nacnacley iyo soo baxa guys, hadla.
Haa, mayana way saxantay Sundus. Waxa lagu daboolayaa kiiskii inantii Leyla. Midda kale waxayna weydiiyeen Cabdiye Sunduse, ilmaha lasoo duubay ay soo duubtay iyadu mad aragteen ay tiri waa 13 jir ee sariirta jiiftay naqaamka xidhnayd?
Caruura isku midba maaha, nacnacleey abaayo, ku soco.
Isku mid maaha ta sariirta jiiftay iyo ta kale.
Te kale isku mid maaha.
Mabada isku shaqaba iskuma lahaba, iskumaba dhawaba. Annaga gabadh weyn baa.
Midaan ka yaabay Sunduse waxay ahayd naagta layna tusay sariirta jiiftay, markaasaan xaqiiqsaday inay sheekadu been tahay.
Waa gabadheeda waa 16 jir, gabadheeda waa 16 jir, gabdhaha dariska la abaa sheegaya.
Haye, marka ma 16 jir baa 3 sano garan lahaa wixii lagu sameeyey?
Adigu weydii.
Horta Ilaahay bay naga garan wixii la mulmulaaqay wixii kaleba.
Waa sheeko lasoo laaqay. Talabaad, Nairobi waxaa ka jirta kiisaskan oo kale wayna soo mareenoo badan oo noocaasa oo haddana gadaal laga beeniyey oo maxay tira ama xoolo lagu gurtay oo xoolo lagu qaatay amaba maxay tira lagu fahmay. Way ina soo mareen kiisas noocaasoo badan oo Nairobi laga keenay, meel kale lagama keeno, Nairobi baa laga soo aasaasaa.
Sundusee, kanba waa lagu gurta lacagta isla habeennimadiiba 500,000 oo coins-aa ku dhacday. Maxaa qaldan? Ku soco.
Walaa.
Ali, lacagaa lagu guray 500,000 oo coins meeqee noqonaya? Guys, soo qora dadka coinska yaqaano, hoos ku soo qor walaal, lacagaa lagu gurtay. Ku soco, nacnacley.
May, wallaahi naagtani iyada isceebaysan aanu taaganahay. Shaashadihii saasay kaga baxaysaa. Nairobi iyadoo ka guurta mooyaane xataa sumcadeedu damage weyn bay gaadhsiinaysaa. Dumarkoo dhan ba, ragga iska daa, dumarkoo dhan baa la dagaalamaya beenta ay ka sheegtay laba cawradood iyadu dhashay. Hadday doonto maba dhalinba, yaa og, yaa og inay ku qaraabanayso.
Raacasa abaa, hadalkaa adaa iskale, adee daqiiqadaha ku
Haa, maya, aan waan soo koobay, in badan baan hadlay, ku noqnoqon mayno. Wixii horta dhexdooda ka jira Ilaahay baa og, laakiin wixii halkaa laynoogu keenay waan falaqaynaynaa. Wixii gadaasheen xiga Rabbigaa og, Rabbigaan ku daynaynaa. Laakiin aniga beenteedu arrinta waxay ii caddaatay ay sararta ilmaha ay inooga dhigtay in ilmo yar, qofka weyna meesha jiifay. Maalinkaas aanu beenteeda
5,000 oo doolar ma lacag yaraa marka waa 5,000 oo
Okay. Okay. Deeqo, Deeqo ma joogtaa? Deeqo.
Ha, respect, ha.
Dhaarta, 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 dhaarta noogu tuur hal mar.
Haye.
Dadkaan fahansiinaynaa dhaartan. Dhegeysta guys, shashada noo garaaca guys, please, shashada ii garaaca.
Inoo soo qabo, maxaa kaa gala? Wixii xog hayaba soo qabo.
Okay.
Haye, waa hadda waxaan ku maqnaa call baa ruuxu igala soo hadlayay. Warka waa cad yahay, gabadhan ilaa berrito meesha waxaa lagu leeyahay maxkamadda loo jarayaa meelo waxaa jirta.
Okay, follow isoo dheh, adi follow isoo dheh, kuu baahanay, follow isoo dheh, baag isoo celi.
Haye, waa.
Saaxiib, wax yaraan ku darsado idinku adoo mahadsan. Hal kelmad baan dhahaa.
Sida.
Ku soco.
Malay maqlaa? Ani horta aad aa mahadsantihiin. Horta kiiskan waxoogaa in badan lagu soo celceliyey. Maalmihii hadda kiiskan markuu saa u dhacayba, maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay, war nimaya, waxaan maarata xaqiiq loo haynin yayna ku fududaan oo inaguna yayna dambaabin. Dad baa dadka maxaan kugu dhahay, waa la isku dambaabay, dhibaato badana ka dhacday. Waxaa dhacday marka aniga hadda Nairobi ma joogi, Muqdisho aan joogaa. Waxaan wacay rag macallimiin ahoo Nairobi jooga oo saaxiibada oo naqaano, xataa isaga way is yaqaanaa wiilka. Wallaahi alcadiim, waxay dhaheen hawsha markaan weydiiyey maba oginba, adaaba noo sheegayaba. Marka barnaamijka marka horta meel markuu dhib ka dhaco, horta Kenya tusaale ahaan markaan kasoo qaadna, Kenya waa dowlad dhisan oo nidaam leh. Horta hadduu dhib dhacana ama oo maaragtay dhibaata waddanka ka dhacdo oo wax maaragtay waddanka shuruucdiisa ku xadgudbaya qof oo lagu soo eedeeyana, waddanka wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay, meelo lagu kala baxaa jirtaa. Dadkuna waa yaqaanaan kufsiga oo kale iyo waxyaalaha Kenya aad maxaan kula ula dagaalantay uu ka mid yahay. Qof kasta waa ogyahay reer Kenya iyo tuugoo kale iyo. Marka barnaamijkan aniga gabadha markaan hadalladeeda dhageystay habeenkii u horreysayba, wax badan baa iga soo baxay. Qofka tusaale ahaan waxaa jirta wuxuu nabiga dhaho wanaxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Qofka idinka daahirka ka xukumaa la yidhi, laakiin qalbiga Ilaahay baa ku shaqale. Okay, qofka markaad daahirkiisa aad fiiriso.
Qofka wax fahmaya ila moogta dadku ma aha xoolo soo fadhiya, ma moogta dadku waa dad wax fahmaya. Ani waxyaaba badan baa iga soo baxay. Waa midda koobaade, qofka horta hadday dhibaata gabadha horta hal qodob haddaan kusoo laabto, waxaan anugu arkaa kolle Ilaah baa wax oge, laakiin qof dumar aha oo duruufaha looga faa'iidaystay ama dad ay ku qaraabanayaan waxoogaa horta waxa ila muuqata ani habeenkii markaan qiimeeyey. Waa midda kale, qofka markay dhibaata ku dhacdo, qof dhibaataysan oo isagii iyo waladkiisa lagu xadgudbay inuu qiiroodo oo qofkaasi maxaan ku dhahay uu isduuduubo oo maaragtay isagiiba maxaan ku dhahay kooma galaa laga rabayba. Laakiin qof intuu soo fadhiistay qoslaya oo ilka caddaynaya, wallahi ani wax badan baa ku duugan baan habeenka markaan fiiriyay hawsha. Okay, waxaa kaloo la yaabanaya marka dadkii Nairobi jooga waxay ogaan la'yihiin ilaan meesha dhibaata markay dhacdo, tusaalahan Xamar beri markuu ninku gubay, Xamaraa laga dareemay gabadhii maxaa la gubi jiray, wallahi magaalada laga dareemay oo waqti badan magaaladu maxaa ku meel kasta oo fadhiisto hawshaasa la hadalaya. Sabab waay maxaa dhacay? Dhibaato meel ay ka dhacday dadkii joogay inay ku dhahaan maba oginba, ama waxaaban ka aragnaa baraha bulshada. Ayada laftirkeeda waxay u baahanta taasi laftirkeeda in la isweydiiyo. Ani marka waxaan u arkaa foostooyin badan horta la riixay waa aragnay. Innaga Soomaali baa noo dhibkan haystaa, waxaan nahay waxaynu horta caatifada ku dhisan yahay, isma dhahayno bal horta waxaan iska hubino, ma saxba ma khaladba ma naqaano. Waxaan ula ordaynaa qofba siduu aragtidiisa ahaa, qofa isaga ra'yigiisa iskaga cabiraya, qofa siduu rabo maxaan kule u fasiranaya. Wixii marka waxaa iska noqon haahu qofkii la weydiiyana haddaad tiraa adi ma taqaanaa, kuma sheegayo. Ani marka waxaan leeyahay horta wixii og, wixii jira Ilaahay baa og, laakiin ma dhici karto, aniga caqligayga kama dhaadhacayso nin intuu kufsi geystay oo Kenya maxaan ku dhahay dowlad baa ka jirtay haddana banaanka iska damaashaadaya oo maanta maxaan ku dhahay aan dhibaato agtiisa waxbaba ka ahayn. Haddee macquul maa qof eedaysana ah, ilaa qofka moogtahay ilaa oo dembi ku caddaado dembiile ma ah, laakiin eedaysana waa sida maxaan ku dhahay nidaamka qof eedaysana oo la soo eedeeyo layidhi maxaa ku dhahay adiga niyo falkaasa lagu eedeynaya, haddana maxaa ku dhahay kafiiga meelaha iskaga cabayo, hadda sida gabadhu sheegaysay isagiiba maxaa ku dhahay soo socda. Waa qodob. Midda kale gabadha ka dhex fahmayna waxaaba ka mid ah la yaabay ninkan inay 7 bilood ka hor inay kala tageen. Taa laftirkeeda waa arrin kale oo iyadana cusub waayo la yaab leh ayada, laakiin saas mayna noogu dhigin. Wiil kale oo aabaheed la dhashay, nin kale oo la dhashay qaxootiyaha qaxootiga jooga oo gabadha aabaheed la dhashay, isagana hadalladiisa qofka dhegeystay baa dhegeystay. Gabadhan waxaan ku dhahay waa lasoo waa kiilaha, isagana waa laga soo dhacay. Waxaa kaloo weydiiyey niman kaloo jooga Ifa ayaa waxaan iyagana waxoogaa xogta markaan weydiiyey dad maxoogaa meesha ay yaqaaneen ninka, waxaan horta waa nin jaajir iyo meel wax ku jajaajiraysta wax kale kolle wallahi Ilaah baa ogi, laakiin kiis hore oo mar hore ninka ku dhacayna waxoogaa waa la ii sheegay. Kolle dadkaasina waa ii sheegay dadka waxoogaa ku kalsoonahay waay, waxay dhaheen gabadhan hore wax hore ugu soo dhacayba. Marka Ilaahay baa wax og, laakiin waxaan dhihi lahaa insha Allah wax kastoo horta dhaca aan iska hubsanno. Wixii maaragta hadduu caddaadana qofka horta dembi hadduu gal u heelin mayno, laakiin wixii waxa fiican aan iska hubsanno. Markaan hubsanna kadib inaan meesha ka noqdo. Waa mahadsantiin, raalli ahaada.
Hadalka adaa wata, gabadha 6 sano iyadoo jirta hadda ka hor baa lagu leeyahay wax ku dhaceen.
Cajaladiyaa la daarayaa oo dhaarta.
Maxaa i dhaafay? Kaale kaale haniyata kaale. Sheekadii waa xaqiiqo waayo, waa boqolkiiba garantiya, waana lasoo siiyey, khalaas waa ku dhaaf. Reer Kenya nala joogo.
Awow, ani hadaayo taa i seexisay, waa seexdayba markii la wareeray hadda
10 sano ayadoo jirtaa la kufsaday gabadhaan.
Yaa
Haniyata, gabadhaan Nairobi joogtaa.
Yaa kula joogo?
Gabadhaas ugu qoran tahay Raxma, Nairobi waaye. Ha, Nairobi bay joogtaa, xogtana wayna siisay, ma fahanti?
Haye.
Ha.
Bilaa Nairobidan la isku cunayo maxay ahayd?
Waxay ku leedahay linkii waa lasoo daayay, ayadana waa la raadinaya. Habartii jaraa'idada Kenya lagu soo wada qoray ayaa la raadinaya. Ilmihiina way kala qarisay labadii gabdhood, qofna meel bay geysay. Hadda ayadaa la raadsanaya, dowladda raadsanaysa.
Ha iskaga haajirto.
Wala Nairobi waa la isugu soo galay haddana xoogaha waxaan u malaynaya arrin baa jirta.
Kiiskan Kiiskan ani awood kiiskan igama gadno wallaahi. Wallaahi igama gadno.